Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Inta badanna kusoo qaadana wararka khuseeyaan dabcan Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin si wanaag ku dheh markas noola falgashiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa ciwaanka maanta ugu weyn ee Hindiya jira. Waxaa qaadanaya directorka lagu magacaabo Sukumar oo ku caanbaxay filimkii Pushpa inuu sameeyey, Allu Arjun cir ku galay, kaasoo noqday blockbuster taariikhi ah. Sukumar hadda wuxuu ballan qaaday Pushpa shaqadiisa inay bilaaban doonto bartamaha dabcan sanadkan, gaar ahaan bisha Juun ayay dabcan shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kale tan wuxuu si hordhac u sheegay directorkan waqtigii la daawada Pushpa waqti lamid ama waqti ka agdhow in la daawan doono Pushpa 2. Taasay ka dhigan tahay marka December 2023 ayaa filimkan la daawan doonaa. Pushpa waxaan ogay inuu soo baxay 17-da December 2021, kaasoo noqday blockbuster taariikhi. Allu Arjun wuxuu ku noqday pan India star. Waxaan ognay weliba si gaaray Koonfur Hindi markii meel ka dhigo waqooyiga Hindi, Pushpa wuxuu ka noqday blockbuster taariikhi ah, lacag waali ayuu kasoo xariyay. Sukumar wuxuu ballan qaaday Pushpa 2 in dabcan uu ka saameyn badnaan doono sheeko ahaan iyo taya ahaan iyo markii la fish action ahaan iyo hogaaminta Allu Arjun xarakaadka uu sameyn doono markii la barbardhigay Pushpa 1. Sidoo kale directorkan oo haatan soo nastay 2da bilood ugu dambeysay dhankaasi Maraykanka jooga oo sheekada Pushpa qoray, wuxuu sheegay sheekada inay dhammaystiran tahay. Sidoo kale directorkan wuxuu dabcan tusaale usoo qaatay KGF Chapter 2. Wuxuu dhammaanta meeshuu gaara fiiriya siduu u qabsaday waqooyiga Hindi iyo dunida. Wuxuu dhahay 2018 qaybta koowaad markii la sameeyey, wuxuu dhahay waxay ahayd qayb waqooyiga Hindiya keliya ka guuleystay oo xataa 100 crore ma uusan gaarin, 40 crore uu keenay, guud ahaantiisana 200 crore uu gaaray. Marka halka Pushpa markii la fiiriyay qaybta koowaad waqooyiga Hindiya blockbuster ka noqda, 100 crore ka tilaabay, ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku dar la ogaa 300 ilaa 400 crore iyo ka badan inuu gaaray. Marka wuxuu leeyahay haddii KGF Chapter 1 oo iska dhexdhexaad ah heerkaas uu gaaray, Chapter 2 maxaa laga filan karaa? Ka dhawaajiyay Pushpa qaybta koowaad blockbuster ah oo ganacsi waalii sameeyey, Pushpa 2 maxaa laga filan karaa? Waa sky is the limit, marka cirka keliya xadidi karo. Wuxuu ka sheekeynaya directorkan waxyaabaha ixtimaalka ee filimada lagu saleeyo. Marka nasiib wacan aan leenahay, Pushpa 2 hadda kadib waa shaqays bilaabanaya bisha June. Qorshahan wuxuu yahay December sanadka 2023 in la daawado. December 2022 sanadkan dabyaaqays ma soo bixi doono, sida Sukumar uu sheegay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkeeda daawadayaasha qamada. Sidoo kale tan la hadalhaya filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 ayaa wuxuu sameeyey score aan caadi ahayn. 34 maalmood oo isku xigto, maalin kasta markay ugu yartahay 1 crore ayuu kasoo xalinaya qaybta Afindiga ama waqooyiga Hindiya. Waa filimkii ugu horreeyay taariikhan oo sidaas sameeyay. Dhowaanahan waxaa soo mareen 10-ka sano ugu dambeysay filimo guule lixaad la gaareen, kuwaasoo kale ahaayeen Dangal oo kaleeto, Bajrangi Bhaijaan, Bahubali 2. Ayaga xitaa heerkaa ma aysan gaarin oo ugu badnaan 25 maalmood ilaa 30 maalmood inta udhexeyso ayay u suuragelaysa maximum maalin kasta 1 crore inay soo xareen. Laakiin KGF Chapter 2 hadda wuxuu sii maraa 34 crore. Waxaan ugu dambeysay Talaadadii aan kasoo gudubnay, 24 saac kahor, inuu 1 crore kasoo xaray waqooyiga Hindiya. Waa score cusub uu sameeyey marka Rocking Star Yash iyo filimkiisa xiisaha badan KGF Chapter 2 oo waqooyiga Hindiya iska haysta. Haatana ganacsigiisa 432 crore ayuu maraa. Tiimkas kale sida ay shaaca ka qaadeen Box Office India waxay leedahay 420 crore ayuu ka tilaabay, waxayna u badan tahay 450 crore lacagta nadiifka inuu kasoo xareyn doono dhankaas iyo waqooyiga Hindiya. Markii la fiiriyay KGF Chapter 2 ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide grossna, filimkan haatan wuxuu maraa 1207 crore. Sidoo kale tana qolyaha cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen 590 crore, ayagoo marka horena ku iibsadeen filimkan lacag gaaraysay 345 crore, taasoo ay ka dhigantay in macaash wali laga helay KGF Chapter 2. Wuxuuna ka mid noqday filimada taariikh ahaan lacagaha ugu badan faa'iide ahaan laga helo, maadaama 243 crore bar filimkan shaaca laga qaaday inay dabcan gacanta ku dhigeen tiimkii iibsadeen. Faa'iide ahaana laga hadlaa keliya ayay intaas gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, Suldaan Mahesh Babu filimkii Sarkaru Vaari Paata wuxuu ku dagaalamaya cidiyaha siduu u noqon lahaa dabcan filim guuleysta oo darajada average lagu xaqiijin lahaa. Suldaanka hit lagama sugaayo, waxaa ugu wacan filimkiis SVP oo sheekadiisa liidatay. Wuxuu soo baxay Khamiistii hore soo baxay keliya. Intaan wuxuu ku gadnaa awoodda Mahesh Babu ku gaaray in filimkan hadda kusii dhawaana siduu ku noqon lahaa filim guuleystay oo average. Laakiin culayska jira waxay tahay Isniin iyo Talaada maalmaha shaqada filimkan hoos u dhac weyn uu sameeyey, Arbaca iyo Khamiisna hoos u dhac uu sii wadi doona. Laakiin waxaa laga yaaba weekendiga labaad markii la guda galo, Jimcaha, Sabti, Axad, xoogaa inuu sare u kac sameeyo. Hadda waxaa u dhiman filimkan 5 crore kaga dhiman sida uu ku gaari lahaa barta uu ku badbaadi lahay oo uu ku noqon lahaa average. Waxay maraysaa filimkan average ha gaaray, faa'iido lagama sugaa SVP. Markaan soo qaadanay filimka Sarkaru Vaari Paata, haatan daawadayaasha dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 112 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay saami ahaan ka heleen 77 crore. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaan worldwide grossna, filimkan hadda wuxuu maraa 148 crore ilaa inta u dhexeysa 150 crore, laakiin inta badan shabakadaha waxay isku raaceen 148 crore. Sidoo kaletana 94 crore ayaa filimkan laga helay ilaa iminka qolyaha cajaladaha qiimaha, maadaama lagu iibsaday filimkan 120 crore ilaa inta u dhexeysa 125 crore. Hadda kahor waxaan dhahnay classification markii la sameynay abla ableynta filimkan 95 crore ilaa inta u dhexeyso dabcan 100 crore haddii qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Haddana 94 crore mare, marka waxaa kaga dhiman 5 crore sida ku gaari lahaa bartuu ku badbaadi lahay oo average ku noqon lahaa natiijada guud. Laakiin Telugu keliya markii la dhaho shalaytan ka sheekay.
Waxaan dhahnay Telugu keliya waa average ka yahay, balse hadda waxaan ka hadlaynaa overall verdictiga. Markii laisku daro natiijada guud oo dibad iyo dal ayaa wuxuu noqon doonaa average inuu u dalaca muhiim ah. Taasna wuu gaari karaa. Waxaan isleeyahay 5 crore Mahesh Babu filimkiis dhibaata kuma noqonayso, wuu soo celin karaa. Haddii aan Bollywood ku imaano, way soo dhawaatay daawashada filimka Bhool Bhulaiyaa 2 oo jimcadan la daawanayo. Hadda waxaa laisku raacay mashruucan xisaabta laba godla inuu xiri doono maalin koowaad, day one, 10 crore uu ka tilaaba. Sababta saas loo leeyahay waxay tahay advance bookingka, tigidka hormariska. Ilaa hadda waxaa laga helay filimkan ku dhawaad 5 crore. Waxaa la leeyahay filimkii 83 oo Ranveer Singh sameeyey oo dabyaaqadii sanadka hor la daawadaa, tigidka hormariska waxaa laga helay 8 crore. Kanna waxaa leeyahay wuu ka saameyn badnaan doona. Waxay u badan tahay xisaabta laba godlaha tigidka hormariska inuu gaari doono 10 crore. Dhowaanahan lama arkin film Bollywood ah oo tigidkiis dadka ay sii dabcan sii iibsanaan, laakiin Bhool Bhulaiyaa 2, Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, filimkan dabcan u suura gasho. Waxaana ugu wacan factorada ay ka mid yihiin qaybtiisii koowaad 2007 la daawaday oo super hit noqday, qaybtan labaad oo sidoo kale goosgooska laga helay, heesaha filimkan laga soo bandhig ilaa iminka si weyn u gadmeen iyo xayisiin ballaaran loo sameeyey. Marka wiilka lagu magacaaba Kartik Aaryan dhafar dhaxaa waa dilay, laakiin waxaa leeyahay jimcada nasan doona. Waxayna u badan tahay filimkiisa inuu 10 crore ku bilaaban doono sida box office India. Taas haddii ay dhacda marka waxaa jiri doonta ceeb weyn. Ceebtaasna waxay ku dhaceysaa Ajay Devgan, Tiger Shroff, Ranveer Singh, Shahid Kapoor, John Abraham oo filimada sanadka ay la imaadeen ma jirto atoore u suura gashay xitaa inuu ku bilowdo filimkiisa 5 crore. Marka waxaa leeyahay haduuba Bhool Bhulaiyaa 2 Kartik Aaryan 10 crore ku bilowdo, wiilkan waxaa rag badan u ceeban doonaa sida ay muuqato. Marka hadda waxaa wax walba lagu saleeyay tigidka hormariska la iibsadaa lagu saleeyay. Jimcadan waxay u badan tahay leeyahay daawadaasha badan inta hadda la helo tigidka ka badan inay imaan doonaan on the spot. Sida caadiga tigid horumaris waxaa iibsan reer magaala iibsada. Qof reer magaala intuu internet gala tigid jaran kara maahane, dadka caadiga waxay sugtaa maalinta jimcada oo waxay buliyatiya goostaan, tiyaatarka aadaan. Marka haddii 10 crore dadka reer magaalka ay tigidka iibsadeen, waxaa laleeyahay jimcada dadka intay tiyaatarka imaadaan buliyatiya gadan karaan ama tigidka gadan karaanna way ka badnaan kartaa. Marka hadda qiyaasta xilli hore waxay tahay 10 crore Bhool Bhulaiyaa 2 waa loo hubaa siday u badan tahay. Bal maxaa qabsan doona gabadhii Kangana Ranaut afka noole ahayd filimkeedii Dhaakad? Waxay isku dhacayaan filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 hadda aan ka sheekeynanay. Kama dhigna Kangana Ranaut in dabcan sidaas ay ku dhimatay. Filimkeeda waa action. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimada actionka waxay inta badan gadmaa maalin koowaad. Waxaa macquul ah in daawadayaasha badan maalinta jimcada filimka Dhaakad lagu yaaco, balse always wuxuu noqon doonaa dooqa labaad oo noqon doona. Dhaakad waa laga saameyn batay dhanka markay noqoto heesaha, dhanka markay noqoto goosgooska, dhanka markay noqoto xayisiinta. Marka Kangana Ranaut filimkeeda hadda wuxuu noqon second choice oo noqo dooqa labaad oo noqday. Shalaytaa la bilaabay tigidka hormariska, ilaa iminkana waxaa laga helay wax gaaraya ilaa iyo 50 lakh. Waxay u badan tahay qiyaasta xilli hore jimcada Dhaakad wuxuu ku furmi karaa ugu badnaan filimkan waxaa leeyahay haddii uu dadaalo 3 crore gaaro guule u tahay, inkastoo action uu yahay wax kasta laga filan karo. Culays kaloo haysta waxay tahay filimka Dhaakad guddiga filimada faafremena la horgeeyay Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay. Shahaadada waxaa la siiyey A certificate. Waxay ka dhigan tahay dadka qaangaarka keliya adultiga daawan karaan, da-doodu ka sareyso 18-ka sano. Waa caqabad weyn waaye. Halka Bhool Bhulaiyaa 2 la siiyey US certificate, ay ka dhigan tahay qof kastaa daawan karo markii laga reebo caruur da-dooda ka hoose 12-ka sano. Waa inuu qof mas-uula tiyaatarka u raaca. Marka meeshaasaaba lagu kala harabo filim qaangaar keliya daawan karaan iyo filim qoysaskii caruurta ay daawan karaan, farqiga u dhexeeyo meeshaasa laga fahmi karaa. Dhaakad maxaa keenay in la siiyo shahaadadaas? Laba arrinba waa keentay. Midda koowaad waxay tahay filimkan waxaa ku badan dagaalka iyo waxaa ku badan ficilada isdilka iyo dhiigga faraha badana ku badan iyo luqadda la adeegsanaya luqad wanaagsan maa. Marka anshax ahaan luqad fiican laguma hadlaayo. Sidoo kale tan waxaa ku badan muuqaalo dil iyo argagax iyo naxariis aan lahayn. Taasaa keentay marka in dadka waaweyn keliya daawan karaan. Marka Kangana Ranaut iyo Arjun Rampal oo filimkan laadar ka ah mashruucooda waxay ka dhigan tahay culays xoogana qabsan doona ganacsi ahaan. Bhool Bhulaiyaa oo ka saameyn badan iyo shahaadada la siiyay ayadana waa factor kaleeto oo filimkan culays xoogan ku noqon karto. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan weli bartan kaga jirnaa barnaamijkan kusoo qaadan sheekooyinka dabcan fankii carab maxaa ka cusub. Bal markaan aan soo qaadana filimka Hollywoodka ee lagu magacaabo Sonic the Hedgehog oo shirkadda caanka ee Paramount Pictures maalgelis ayaa wuxuu noqday filim kaasoo blockbuster noqday sida haatan shaaca laga qaaday. Paramount Pictures waxay leedahay mashruucan waxaan ka faa'iidnay ku dhawaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Sababta waxay ku qarash gareen 90 milyan ilaa ay 110 milyan inta u dhexeyso. Ilaa iminkana filimkan ganacsigiisa guud dibad iyo dalmarkii isku dar waxaa loo yaqaano worldwide gross wuxuu marayaa 335 milyan doolarka Mareykanka, wuxuu gaari doonaa 350 milyan doolarka Mareykanka. Shirkadda Paramount Pictures filimkeeda iskaleda Sonic 2 waxaa tiyaatar la saaray 5-tii Abriil. Sidoo kaletana filimkan blockbuster ka noqday. Waxaa laleeyahay haatan waxaa la sameyn doonaa qeyb saddexaad, sababtoo ee part one oo 2020 la daawaday 250 crore iyo ka badan soo xareeyay. Part two oo dabcan la daawaday ama tiyaatar la saarana bishii Abriilna haatan ganacsigiis duu maraya 335 crore oo 350 crore uu gaari doono. Waxay leedahay Paramount Pictures halkaas kuma hakan doone ee waa sii wadi doonaa sameynta taxanaha filimkan oo si weyn looga helay. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo video game iyo animation isku dhex jira, sidoo kale dad caadi jilayaalna kasoo muuqanayaan oo xitaa uu ku jiro ninka lagu magacaaba Jim Carrey oo darajadan gaaray lacag intaan leeg 300 milyan ka tilaabatan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay. Sheekooyinka caalamiga intaasaan kaga gudbeynaa. Ugu dambeyntii Sivakarthikeyan filimkiisa Don hadda wuxuu ka tilaabay 55 crore. Waxaa lagu dhawaaqay filimkan.
Inuu yahay hit dhammaystiran, super hit uu gaari doona toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana 70 crore uu gaari doonaa filimkan Tamil Nadu laga leeyahay. Waxyaabaha caabi waxaa qaybka actorkan in dabcan uu la imaado sheeko maangal ah oo daawadayaasha kale markay noqoto actionkii, shactirada iyo arrimaha collegeka iyo emotion fiican leh. Marka Sivakarthikeyan dhabbaa wuxuu haystaa uu ku noqon lahaa xidig weyn. Filimkiisii ugu dambeeya Doctorna 100 crore uu gaaray oo u dhigmatay ilaa ay 13 milyan doolarka Mareykanka, oo wuxuu noqday blockbuster sanadka hore la daawaday. Filimkiisa labaadna haatan lagu magacaabo Don Don, asigana hadda 70 crore uu gaari doona toddobaadkiisa koowaad, laakiin hadda muddo 5 maalmood 55 crore oo ganacsi ahaan ka tilaaba markii laisku daro ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana. Ciwaanka ugu weyn maanta jiran wuxuu ahaa Pushpa 2 oo warbixino kasoo baxeen iyo KGF score ku samey barnaamij kusoo qaadanay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.